Iyadoo bulshada ku dhaqan gobolka Awdal muddooyinkii ugu dambeeyay ay qayladhaan ba'an ka dirayeen mishiinka dhaliya ogsajiinta oo inta ugu badan loo isticmaalo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19, ayaa maanta waxaa si rasmi ah shaqadii u biloobay mishiinkii cusbaa ee la keenay dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka mishiinkaasi goobjoog ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, maamulka gobolka iyo welibana sidoo kale waxgarad iyo ganacsato. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, waxayna tilmaameen.
Waxaynu dhex joognaa mashiinkii oo shaqaynaya oo la rakibay, tijaabadiisiina la dhameeyey, haantii ugu horreysana buuxiyey. Waa alxamdulilah.
Runtii caafimaad maanta inagu gaadhsiiyey goobtan aynu joogno dhakhtarkii weynaaye Boorama, iyadoo oo aynu u joogno baahinta iyo furitaanka shaqadii uu qabanayey mashiinkii oksijiinta dhalinaya. Waxaan ognahay oo runtii halkan aan mahad weyn uga celinaynaa sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hogaankii wasaaradda ah iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda iyo dhammaan akhyaartii ka soo qayb qaadatay hawshan gaadhsiinteeda. Waxaan ognahay baahiyaadku inay kala daran yihiin, ay kala culus yihiin, marba meel ay taagan tahay. Maanta wuxuu ka mid yahay baahiyaadka ugu muhiimsan ee ugu horeeya in oksijiin la helo, oo kow ay ka tahay xanuunkan safmarka ee COVID-19.
Waxaa halkaas ka daba qaatay dhakhaatiirtii iyo welibana sidoo kale culimaa udiinkii iyo ganacsatadii kasoo qayb gashay, waxayna yidhaahdeen.
Inaynu joogno gurigii oxygen dhaliyaha ee magaalada Boorama loo sameynayey oo dhammaystiran inaynu joognaa, guul iyo sharaf noo ah.
Marka annagu haddaan ganacsato nahay, wax kasta oo naloo ka baahdo diyaar baanu nahay. Haddii baahi meel gubanaysa waa gurmad u magallaa.
Haddaynu helno oxygentii, waana wax lagu farxo weeyaan, laakiin saddex qodob ayaa inoo yaalla. Haamahaan haysanno marka laysku wada daro waa 65, 65 haamood. Wasaaradda ayna siisay 45na siisay, 20na way sii ooli jireen meelahan. 65 haamood marka bukaanka ilahay imika haddii aan wixii ka dhacay Hargeysa inagu dhacaan, maba qaadi karnaba. Hargeysa afar waadh iyo badh baa maanta buuxa. Wax alla wixii qalaba lagu siiday waa la kari laayay dadkii. Haddii marka cudurku saa u faafo, Allah inaga hayee, waxaan u baahannahay haamaan u baahannahay aan soo iibsanaan u baahannahay. Haamaha waxaa lagu iibiyaa lacag 100 ilaa 150 dollara lagu iibiyaa. Iminka waxaa dalka imanaya 2000 oo xabood baa imanaya. Waa inaynu dhaqso u iibsannaa si dadka bukaankeenna mashiinkii maadaama ag yaallo waan dhaaminaynaa, waan siinaynaa, qofka ku xidhaynaa insha Allahu tacaala. Anuu maanta halkan waxaan ka wadaa lacag $1000 ah oo aan ku tabarucayo waxaa la yidhaahdo haamaha la iibinayo. Hadday 100 noqdaana waa 10 xabadood, 10 xabadood bay noqonayaan. Haddii aynu kalena waxay noqonayaan dhowr ilaa lix xabadood meelahaasay noqon, haddii 150 ay noqdaan meelaha.
Mahadnaqu jeedinaynaa cid kasta oo arrintan ka shaqaysay mashiinkani, maamulka gobolka, wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wasiirku madaxda ka yahay, ta gobolka oo iskuduwuhu madax ka yahay. Dhammaantoodba waxaan leenahay, iyadoo shukri calaa waajibtood ummaddiinoo shaqaysteen, haddana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Dambeyntii waxaa munaasabadaas hadalka soo afmeeray barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wuxuuna yidhi:
Inaynu mishiinkii baahida weyn aynuu qabnay ee oxygen dhaliye ahaa maanta Awdal, gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame cusbitaalkeeda aynu soo dhex dhiganno oo aynu tijaabadii ka saarro, haantii u horraysay uu buuxinayo. Aad waxa Ilaahay lagu mahadniyaa. Waa ogtay ogeydeen dhibaatada inaga haysatay oxygen la'aan. Maalin walba gaadhiyo haamaanu isla daydayi jiray, haddana queue bay Hargeysa ka geli jireen. Dad baa laga yaabaa intaa oo baasha loo soo sidaba inaanu malakulmoodku ku simin. Qolliba qof hajasii dhammaatay, intay naga dhimatay Allah u naxariisto, intayna dambana waxaa laynooga baahan yahay dadaal.
Shacayb Maxamed Kaan Shacaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.